Guddida gacanta ku haysa dhismaha maktabadda heer qaran ee laga dhisay magaalada Hargeysa ayaa maanta faahfaahin ka bixiyey halkay maraysa hawsha dhismaha maktabadaasi. Guddidan ay wehelinayaan xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Somaliland iyo wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, oo maanta warbaahinta kula hadlay goobtaasi laga dhisay maktabadda, ayaa waxay ka warameen halka ay marayso hawsha dhismaha ee maktabadda heer qaran ee Somaliland. Waxaanay tilmaameen in hadda soo dhammaatay wejigii koowaad ee dhismaha maktabadaasi oo ah deyrkii ugu horreeyey. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, waxaana uu mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, taasoo uu sheegay inuu garab istaagay fikirka hirgelinta maktabadda qaranka. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi sida tan.
Labaad, waxaan jecelahay inaan fursaddan oo ka faa'iidaysanayo halkan uga mahad celiyo madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo runtii taageero mugle oo buuxda siiyey fikirkan maktabadda qaranka dhagax dhigayna. Waxaan kaloo jecelahay halkan aan ku xuso uga mahad celiyo wasiirka tacliinta, wasiirka howlaha guud, wasiirka maaliyadda, wasiirka isgaarsiinta iyo boosaha oo runtii giddii gacan buuxda naga siiyey sidii arrinkan ay u dhaqan geli lahayd. Waxaan kaloo jecel halkan in uga mahad celiyo ururka Samatalis, gaar ahaan Axmed Daahir guddoomiyaha, oo runtii wakhtigiisa iyo maalkiisaba u huray oo siiyey mashruucan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan Ilahay ku rajeynay inuu jazaahu ka siiyo arrinkaas. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaya jaaliyaadka ka qayb galay ilaa iyo hadda, jaaliyadda reer Somaliland ee Qatar, jaaliyadda reer Somaliland ee Sacuudiga. Ummad walba waxaa lagu qiimeeyaa oo lagu qadariyaa aqoon intay leedahay iyo siday aqoonta, maxaan idhahdaa, u qiimayso. Waxyaabaha lagu qiyaaso heerka ummada aqoon ay ka taagan tahay waxaa ka mid ah maktabadaha ka mid ah. Waa nasiib darro ilaa iyo maanta 2014 inaynan lahayn maktabad qaran. Dhinaca kalena waa ka nasiib wanaag Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maanta inagu ilhaamiyey. Darraato iska fikir bay ahayd iyo hami qof ku jira amba yar ku jira. Shalayto waynu dhagax dhignay, maanta dhismaha intii ugu horraysay baa gabagaba inoo ah.